Intuu kasoo ifbaxay baa waxay ummadda ka dhaadhicinaysaa Isaaq baa weli ka dagaalamaya meeshaas imika dagaalku ka dhacayoo Sool inay ka shishaysaba aan filayo. Horta haddaad libinta ay siiso waa laandheeranimo tolkaa yeesto. Hadeeg haddii ay tumbaraac kaa tahayna, walaalo, weli ma wixii baanad la haysan oon kuu sawirnayn. War annagu annagaa kuleh libinta tolkaa hana siine, annagu kama dagaalamayno Sool. Ma gabadha la dilay ee inadeertaaya ee uurka leh ee xaamilada ahayd hadda dhalaysay ayaad rabtay inaad qariso oo aad aasto ood aad tiraahdo Isaaq baa dilay? De walaal, Isaaq xagguu joogaa? Isaaq ma Fiqishini buu ahaa? Midda kale waxaad
Isaaq baa dilay maadhina ayaana waxay tiraahday.
Maya, dagaalka bay tiri.
Isaaq baa wuxuu rabaa macnaha ishag Faqishini maadaama oo halka ay ku jiraan.
Maya, inaadeer aan kuu sheego, inaadeer, waxay tiri waqooyi galbeed baa waxaan laga wadaa oo waa isku dir, iyagaa dagaalka wada, anaa fahansan, halkaasaa laga soo abaabula. Daaminis qodobadeedii baan dul fadhiisanay hadallada siday u tiri.
May fikirkaada qaadan, laakiin macnaha ishag
Dee inaadeer waan qaadanaya, iidaa fikirkayga waaye.
Ha, may, wallahi ku dhaafaya, dhegeysanaan, wallahi ku dhaafaya ayaani anta fikirkooda waa siyaa, waa ogtahay.
Haye, ku
Wax kale ma aysan ku dhihine. Waqooyi bari Isaaq, hadda firi, Isaaq iyo su'aal ku weydiinaya. Isaaq, su-aasha kaliya iga jawaab. Isaaq iyo Dhulbaanta ma asxaan baa ka dhexaysa? Iyaga horta iga jawaab
Kama dhaxayso, waa sababtan u leeyahay annagu maba joogno dee dhulka.
Horta Dhegeysade, horta asxaan baa ka dhexaysa? Ii sheeg. Ha ama Maya, midis ii sheeg.
May. May, de waa dad dagaal naga dhexeeyoon kala go'nay.
Asxaan kama dhexeeyo oo waxay kala haystaa maamul bay kala haystaan, waxay kala haystaa mataqaanaa maxaabiis waay. Idinkana kumatiga kusoo qora. Taa waa taa. Waxay tiri Faqishiniga maadaama dhulbalaarsi iyaga ay sameeyeen oo weligoodna laga maqli jirin, weligoodna laga arag, maadaama saas ay yihiin, ina adeer de Isaaq baa ka dambeeya in dhexdooda ay soo galaan. Saas bay ka wadaa gabadha. Hadalkeed ma fahmin aan malaynaya. Isku luqad ma tihiin, isku lahjad ma tihiin.
Haa, laba jeer bay markii horey tiri.
Ee lahjadeeda anaa fahmay. Aniga lahjadkaas waa ku hadlaa, reer waqooyi baan ku hadlaa.
Maya, markii horey tiri
Reer Mudug baan ku hadlaa, reer Nugaaleed baan ku hadlaa. Cidda wax walba waa fahmi karaa qofka markuu hadlayo. Waaya, sida walaale.
Inaadeer, markii horena ereyga way tiri, haddana way tiri, aan ku kala ergareeyay. Waxay ku tiri dagaalkan ma Fiqishini baa weligii dagaalami jiray? Ma Fiqishiniba xaguda ku dagaalamay? Dhulbahantii Fiqishini ma awal bay islayn jireen? Hadda waqooyi galbeed ayaa laga soo waxayna micnaha Somaliland iyo de waa Isaaq ayaa dagaalka ku jira oo Yuhuudi baa ku jirta. Dadka Yuhuud ku sheegaysana waa annaga, ila Yuhuud ma joogto dhulka yaga ee annagaa joognay. Hadda eeg, wixii way farsamaynaysaa, laakiin de anigu qacban kaga siinaya walaal. Hadday dhaagtaasu leeday tolkay baan yasayaa oo idinkaa wixii ku dhex jiro maskaxdaad ka haysataan oo dhulkoodii baad haysataan oo Dhulbahante weli waad haysataan, ha caddayso. Hadday leedahay Dhulbahante Isaaq weli ma haystana, dee in adeer waa runoo ma haysano, anagu dhulkaa ma joogno. Haddee dadka la dilayna ma nihin, kuwaa dilayna ma nihin, gabadha inadeertaye inadeer dagaalku ka kacayna ma nihin, 30kii ka horreeyey halkaa lagu xasuuqayna ma nihin, mana joogno. Buqdharkeen baa noo xuduuda annaga iyo Dhulbahante. Haddee Buqdharkeen dush duleedkeeda baa walaala noo xuduuda. Maxaa kugu dhacay adigu? Waxaad isleedahay Isaaq u tumbaraaca tolkaabaad yasaysaa. Adeeg, annagu runtana in adeer waan sheegi naqaanaa. Waxaad tiri Isaaq baa Dhulbahante leeleefiya. Ma leeleefna annagu bini aadanka ee waxa weeye kow waxbaan falanqaynayay, labana waxaan tunkaa hayaa oon ka dhaansanaya raggaa yaree laangaabka ah ee laangaabka laangaabku dhalay haddee ee ayda ah. Aduma raggaas dad damqanaysa ma Hawiyaad ismooday markaad aniga doonayso inaad iga dhigto qof leleefayso ragga caayiyo? De walaal, Hawiye ma tihid ee tolkaa intaad isleeday Isaaq nacaybku kaasoo ifbaxayaad isleeday Isaaq u tumbaraac. Annagu Ilaahay af Soomaaligana baraa joognay in adeeree kaa qabanayno foostooyinkan kuu naxaynaay, tolkaa foostooyina ku riixin oo libin aananu lahayn.
Waaya, marka Ayaana intaas waa ka haysatan, waa kusoo celisay.
Hana siin. Ha, waan ku soo noqonayaa.
Dadka
Waan ku soo noqonaya adeer, waaba iska sii tegayaa. Waxa weeye raggaas horta Fiqishini dadka qaar baa waxay soo qorayaan Isaaq baa neekinaya iyo maxaa adiga kaa galma Dhulbahanta ismoode. Waryaa, dee annaga iyo Dhulbahante nagama dhexeeya, dagaal baa naga dhexeeyo, waa ragga aanu ishayno, xabadda iyaduna isgaadho.
Warsaaq aan ikinaya maxaa taa qolka marka? Isaaq waa lagu falanqeeya, waa artay ummadda dhan baa suman.
In adeer Maya, iyara sugda, waa ku yara socdee ilaa imaka waan
Maya, ummadda dhan baa qofku suman inaad falanqada waa la siiyaa sida.
Kadibna waxa weeye, maya, anaaba afkayga uga sheegaya. War waxa weeye raggaasu Waxay iisoo qorayeen, ma rag dhintaad ku farxaysaa? Inaadeer, iyagu waxay ahaayeen markaan Dhulbahantay isleynayna. Clear baan hadda ka dhigaya, waan gardaroonaya inaadeer, gardarray iga ahayd, waayo waa laangaab Hawiye. Ragga Fiqishini ee laangaabka Hawiyaha sheeganaya ee weliba Habar Gidir sheeganaya, ragga maanta dhiigooda waan ku farxaya say shalay dhiiggayga ugu farxayeen. Waryaa, shalay markaanu ragga ishaynay, raggii dhiigga raggayga ku farxayeen, raggaygu waaba laandheero reer Sheekh Isxaaq ba laydha, waa raggii Iidoor ee duriyadda ahaa iyagu, laakiin waa laangaabe sidaanan ugu farxayn. Adeer, dhiigba dhiigba lagu farxaa, libintana waa lagu kala dambeeyaa un, laangaabnimada waa lagu kala dambeeyaa. Hawiye waa laangaab, weliba reerkaas waa laangaab. Faragorgor baan la dhacaynaa, hooyadood baan wasaynaa. Kuwan Daarooda moodaya inaan idin niikinayo, adeer, waan aarsanaya, idinkaanan idin dhex marsanaya. Laangaab iyo laangaabka la waaya. Xaggaad ku aragtay naag Isaaqo niikisa? Xaggaad ku aragtay nin Isaaqo niikiya? Adeer, waa raganimadaydan idin dhex marsanaya waxaan doonayo ee ku socda. Ilaahay baa na baray, adeer, aarsiga. Ilaahay baa na baray af Soomaaliga.
Ka gal, ka gal, ka gal.
Ku socda.
Markas kiinku Suhayba inaad horta gabadhaasi horta way ciil xadashay, wayna calool xadashay. Waa waxaan rabayna banaankan kaa keenay, ma fahantay? Waxaa tiri waa idin dhex marsanayaa ee niiko ama maarkino asxaan aan Dhulbahanta ama Daarooda u qabo maaha. Ee waan ku fahansanaya in adeer macaan aniga ii gaban maysid. Waa midda aad leedahayna waa tan ilaa Yuhuud kaa riday, ma fahantay? Maamulka ee barakaysan ee laga dhisay waqooyiga bari ee goonida u taagan ee laandheerayaashu ay leeyihiin, aan cidna ka gabanaynin, ee banaankaa taagan, ee faragorgorka intuu kuula dhacay ee bartaad ka timid kugu aruuriyey ee kaa istaagay calanka goonida u qaatay. Hawiyena waxaad ugu cilcunaysaa hataa aad waa soo tarxiilaynaa u leedahay, waa ciilka maamulka aad ka qabtid. Nimanka waxbagaratada aad soo hubayseene maanta dee Dhulbahantoo dhan mee Jaamac Siyaad weliba la jifo ka mid waay waxay is haystaane. Na idinkaa ka dambeeya inaad irmacaan waa noo tubraacay, uma tubraacina xaqiiqada bartay taabaan taabtay. Cira maxaa ka dhex riday Yuhuud oo Ilaahayba nacladay ee rasuulkeena nacladay calayhi salaatu wasalaam? Maxaa waa ciil iyo cadho uu u qabo. Adigana halkaa waxaa la saaran tahay waa isku afayn moogiye iyo isku seefayn moogiye, wax wanaaga meesha kama wadid ayaanay waxaa tahay Gaamuureysatay, ma fahantay?
Halkaa su'aal makaa weydiiya? Halkaa ma su'aal makaa weydiiya?
Su'aasha aan ku weydiiyeyn
Halkaa su'aal makaa weydiiya inaad
su-aasha haa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma Faqishini iyo Dhulbahantaa dagaalamay mise Ishaaq iyo Dhulbahantaa dagaalamay? Su-aasha iga weydii, su-aasha iga jawaab.
Hadda maya, Fuqshini Dhulbahantaa dagaalamay.
Su-aasha iga jawaab keliya.
Dhulbahantoo dhan su-aasha waxa weeye Dhulbahanta iyo waxa isde Dhulbahantoo dhan ma waa niman Jaamac Siyaado weli jifo ka mid ah iyo Fuqshini baa isdagaaleen.
War waxay doonaan ha ahaadaan, adiga Faqishini iyo Dhulbahanta maa dagaalamay mise waxaa dagaalamay baalki ishek?
War xataa Jaamac Siyaad lama
Su-aasha.
Markii Fiiri
dagaalamo, jifo yaroo reer Warsame bas ay dagaalamay.
Waa inaad warninkaas muudi galbal waa ku siin doonaa hadalka.
haa, reer Warsame isdagaaleen. Fiiri Suhaybow, markii hore maamulka la dhisayey maamulka hore markii nimankan Olaandarka sheegtay la iska dulkicinayay, Isaaqi Dhulbahantaa dagaalamay.
Jalsaad muudi galbal. Oo kuma jirta War su-aasha iga jawaab horta hore.
Hadda waxay isdagaalamaya Jaamac Siyaad reer Warsame waay.
Maxaa gabadha hadalka ugu calcaalinaysaa, saaxib?
Jufo yar waaye.
Ilaa su-aasha iga jawaab.
Aniga gabadhana waan kaaga jawaabay, miyaad i maqlaynin?
Haye.
Hadda marka aniga waxaan ku dhahayaa nimankan ayti waa lasoo hubeeyey, hub may haysanin.
Cumar Cumar saddex mar aa muud ku geliyey, martaa muud kuma gelin hadal maro inaan muud galday.
Nimankanayta hub ma haysanin. Fiiri Kinka Suhayba, waxaan kuu leeyahay nimankan Fuqushini hub ma haysanin. Hubka xaggee bay ka keeneen? Waa su-aal meesha taala. Nimankan hub ma haysanin dagaalka ragga markii horeysa Dhulbahanti
Hubka hubka meesha ka keenay hadda anagu ku sheegaa.
Haa, hubka meesha ka keeneen dee waxay ka keeneen nimankan Isaaqi ka dhex keensadeen, waana lagu caloolleefeefaya, ma fahantay?
Okay, dhegeysta, markuu hubka meesha ka keenay ku sheegaya.
Ay, ku soco.
Mudigal waayahay. Hubku waxaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud aa siiyey. Runtii la sushaa fiican, hubka nimankan Xasan Sheekh Maxamuud aa siiyey. Inaadan haddaan run rabtid, nimankaa Hawiyaa siinay, wax Isaaq ay siiyeen ma jidho, laakiin Isaaq nimankaa inay soo raacaan way rabeen oo meesha furantay ay yimaadaan, laakiin hubku waxaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud aa siiyey. Dhulbahantana nimankaa iyagaa hoos soo gashtay. Makartu sheego, waxa mar walbo la laynayo waa Dhulbahante, waxa hubka dhexdooda lagu dhex wato waa Dhulbahante, waxa dhibaatada mataqaanaa mar kasto gacanta isku geysanaya inta Dhulbahante waynayo. Dhulbahanta soo qabsado, hadal kale qaata racawana nima difaacaye. Marka inaadeen rumaarta mise been?
Miya niyow hadalka anaka markayaga bar.
Waa ku siinaya walaal mudigal.
Markaan aniga
Dal mara kaa horreeya mudigal. Dhegaysta marka. Dal mara walaal mudigal. Dadka intaasay fahmi laayihiin. Waaya qofka ina adeer hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Dhulbahante nimankan iyagaa hoos ku wata. Dhulbahante nimankan iyagaa wata. Hasha waxaa la dhahay hebel cuno macnaha cawaada iyaga weeyaan. Dhulbahante iyagaa qaldan. Dhulbahanta soo qabsado waa qaldantiina kaa arrintaa ka dooda. Rag inayaal ah waxba kala ogeen bay hoosta ku wataan. Hadha waxay leeyihiin inta halkaa yimaadaan waa la dilay, waa la laayey, waa la dhibaateeyey bay halkaa la taagan yihiin. Isaaq Dhulbahanta shalay arti baa dagaalamay, waa la iska celiyey. Taa waa taa runta lasu sheega fiican. Laakiin Dhulbahanta problemka ugu weyn waa iyaga. Marna iyagaa dagaalamaya, marna reer yar oo hadda maanta fiiri Dhulbahanta inay iyagii maanta ay bahdilin yihiin aan ku sheegaya oo sharaftii iyo karaamadii iyo wixii dhan ay ka dhacday. Shalay waa la isxasuuqayay, waa tay yidhi Somaliland baa u gudbaynaa. Maanta kuu soo hartay inaad arag. Haddana gabadhoodu uurka lahaa la dilay iyo rag baa la dilay. Iyaga gacantooda maku keensadeen mise kuma keensan? Markii hore hadday iska qaban lahay arrintan, ma iyaga waxay aaminsan yihiin haddaa faqishina allaasiin maamulka baa lalaga ceshanaya? May aaminsan yihiin? Cid maamul ka ceshanaysa ma jidho. Wax maamul ka ceshanaya ma laha. Dowladda federaalka shalay hoos tageen, see maamulada kale dowladda federaalka hoos tageen, hoos tageen kuwan. Laakiin waxay ku qaldan yihiin Dhulbahante jifi yar oo afar xabo ah inay maalin walba ka cawaadaan oo gabdhahooda uurkale lagu laayo oo ummadda lagu baadilo. Dhaqankaas dhaqan hartina, dhaqan Daarood ma ahan, dhaqan Qablax ma ahan, dhaqan hartina ma ahan. Yo Dhulbahanta dabeecaddan iyo dhaqankan waa inay iga joojiyaan. Kaa soo qabato muxuu ku leeyahay? Seedigay weeye oo seedii buu ii yahay. Waxaan gabdho lagama guursan karin ma iyaga gunti gunti dhashay ah. Reerka Dhulbahante walaala gabdho lagama guursan karin maya. Dir iyo Daarood baa isguursata. Maxay tahay seedigan baasay ku ordayaan? Dadkan baas oo maalin walba laynaya oo iyaga dhexdooda ku jira afarta xabaa ma iska qabtaanin? Reer yar oo Dhulbahanta jifi Dhulbahanta ka degta ayaa laasee ku oranaya. Dhaqanka xaguu ka yimi walaa mishii ka dhaa? Maxaaba keenaybo hadda kuwa inta soo koray oo faqashin maxay dhaheen? Gabdhana waa noogu darayaan oo gabdhahooda guursanaya. Gabdhaha Dhulbahanta gabdha raqis maahanti walaal, waa gabdha laaneerayaal ah, indha gadgududan, doobiya. Laakiin Dhulbahanta gacantooda iyagaa holba ku kansanaaniyo. Run baa la rabaa mise been? Walaalkaas ka qaada guuleedoo gabdhaha kalena sii. Run baa la isu sheegayaniyo oo si fiican u hadla Dhulbahanta oo qolka soo qabsaday gunbaatiina.
Anugu laba kelmadood aan leeraa bis.
Falanqada qaado, laba kelmadood aan la dhahaa ma caawan aan ku jirin. Falanqada caadi u qaado, toos u qaado sida.
Aniga?
Haa, adiga guuladaa soo horreey, adiga guuladaa soo horreey.
Horta waa idin salaamay, horta waa idin salaamay. Waxaan aad aan u sharfayaa dad baa waxay yidhahdaan ragga iyo gabdhaha, war gabar weeye naga dhaaf iyo hadline. Waxaan ogaaday gabdhuhu ragga inay gabdhaha qaarkood ragga inay ka murti badan yihiin, because haddaayay wax qaladaan ku hadlay gabadhaas Geri Koombe hadalka ii tiri ayaa saxa 100%ne way sharfan tahay hadalkani.
Adiga gabar iska dhaaf, fikirkaada ka hadal. Waxaa carab Fikirkaada ka hadal walaal.
War adiga dhegeyso gabadha hadalkay ku raacsanayo. Isaaq Annaga Isaaq iskuma kaaya dirayo oga nimanka la yidhaahdo Dhulbaante iyo Hawiye.
Qof hadalkiisa ka hadlin. Hoosigaad marka meeshaan Isaaq lagama hadlaye, falanqada qaado. Isaaq iskuma kaa diraya, faqashini baa tihiin, dabadan laga laadaya. Falanqada toos inuu qofka hor istaaga fiican. Isaaq fikirkooda ay ka hadli karaan qolka waa loo Laakiin falanqada meesha taalo Qofka inaad sug marka inaad dhegeyso.
In adeer ma qaataa? War annaga hadlayna we.
Cumarow, Cumarow, ina adeer gabar meeshaa ma taal. Waa ku soo celinaya maraad falanqada Isaaq isku markaa ay diraya markaa la dhahaysin no Isaaq maanta waxaan kala haysanaa in adeer waxaan dad baan kala haysanaa oo halkaas nimankaas waqooyi bari ah ee kala haystaan. Laakiin ininka xaggee aadin? Af Soomaaliga baa Alla nigu dhibay. Af Soomaali ma taqaanin, waxaa ku hadlaysin lama garanayo. Reer yar oo yibre ah oo faqashina la yidhaahdo waa yibrade, yibre we yibraha mala yaqaanta, cid taqaana ma jidho, mana hadla yaqaanaan. Tigto inta soo qabsaan Dhulbahantow, ininkana laafleefka joojiyo walaa. Hadalka markaa qaadanaysin nacaladiini ugu dhacday mana dhahay gunyahay gunta dhashay. Hadalka markaa qaadanaysin dadkiina si fiican ugu dooda ama dad bahadilin oo Falastiin ah oo mataqaanaa had maanta faqishini ka adkaaday noqda. Nacalad baan igu taalle cawna haweeney ma celcelinayna anaka. Ruuxa intay ka yimaadeen iyo gunta gunta dhashay ah. Isaaqna inaad shalay iyagaa ku ruqaansado u tegey. Isaaq markay soo gaadho annaga faqishin iyo qashin iyo dad macnaha ishag maati ah ma rabno. Laakiin Isaaq haddayna soo aadaan walaal waa iska celin karnaa. Ha, waa iska celin karnaa Isaaq hadday noo yimaadaan. Laakiin faqishini maxaa la dhahaa? Maba naqaan waxaas annaga. Isaaq annaga xuduud baa noo dhexeeya.
Xuduudka maalin hore waa tii lagu laayay dadkii, oo waa tii dadkii waaya, waa tii lagu laayay, waa tii eber looga dhigay, waa tii yidhahdeen waa ruqaasanayna. Halkaas Isaaq way kasoo geli kardhaa ilaa falaqada qaata sii daaya. Shaashadana qaraac waan soo wada qabanaya. Qofka Dhulbaantana u wax soo dirso, soo qabso qolka haddii kale caawa la karbaashaya.
Abo ma qaataa?
Asida.
Haa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ya.
Intii muslim oo dhan waa salaamay. Shaashada noo garaaca, qolka noo qarxiya. Ah. Horta waxaa weeye dadkan waxaa iskaga darsan dadka markuu qofka horta maxay hayto Fiqishini ninkii moog iyo ninkii kaleba dad baan maqlaayay sagaashameeyihii buu deganaan jiray. Ka isir ka isir, war ka isir ka isir ma degin. Dadkan waxay deganaan jireen firisti Burtinle iyo meelahaasay deganaan jireen. Markii
Xagee noogu keenta adigana? Noo naagtan waa carab ku yidhi, xagee ka imaatay?
Aniga?
Adigana haddii halkaas ka keentay marka ishag, xagee Faqishina Buurtile ka degaan?
War waagi horeetaan ku iri markii qaxiyay soo qaxeen. Aniga horta
Yaa islaan oo Ilaahay yaqaan, war adina ina adeera Faqishina Buurtile ma degaana, caadi iska dhig.
Ee dhegayso.
Buurtile reer ka degan baa haddaba kuu sheegaya.
War waagi horeetaan sheegaa Intaan la kala qaxina Soomaali deganaan jirtay, sug.
War walaale, muudi noogal naagtaana meel kale la aadibe. Faqishini Puntland ma degaan, shaqana kuma leh. Inaa ay fahantay isku day. Buurtile ila adeer waxaa degan niman la yidhaahdo Ammaanle iyo niman reer Mahad la yidhaahdo iyo reer Xirsi iyo waxaa degan mataqaanaa Yuusuf Daarood. Dee ina adeer haddaa halkaas la aadi noo sheeg falaqada meel kale nooga qoraysa.
Waar anaa ku waramee, dadkani waa jaahil aan taariikh aqoonin.
Muudgal, Buurtile ma degan, dadka hanaga siinin Buurtile nacladii kugu dhacday.
Waar dadkani waa jaahil aan aqoon lahayn oon waxba garanaynin, ma garatay?
Galmuudka annaga hana caynini.
Naa jaahilad baa tahaye, marka hore waxaad ku hadlaysid adigoo gartaada dhaqsan kara ayaa lasoo istaagaa meel.
Ilaa ku socosida.
Naaya, raggani aday kula degnaayeen. Naaya, Somaliland marka hub siinaysa halkay ka soo gaaraysaa? Naad reerahaad la tegantay adoo reerkaaga.
Sheegin Somaliland ma soo
Naus gal.
Asalay muudgal walaal.
Habaryaxuna Cajuusadee kala maqan.
Asalay muudgal. War asashan horta yaa tahay iyada qabiilkeeda meel kale la aadi. Asalay muudgal. Asalay muudgal.
Naya.
Qabiilkeeda yaa waay.
Naagal reer miyadii jaahiladii annakoo Isaaqa ku tilmaamana Dhegayso naayaa, annaku hubna umaanaan keenin.
Burtile degan kulahaa.
Kan doonana inaan adeegsanana marka hore isagaan ku oran lahayn gal difaaca, ma garatay? Oo marka hore wax gaagaabi, laakiin hubka waxa idin keenay Xasan Sheekh. Had ama idinka ha idin keena ama iyaga ha keenay.
Waa waray waa war nabada Oo yaa yiri bursa?
Naagal dhila iyo xumi.
Buurtile naagta waxaa dhehaysa oo asal ugu qoran.
Naa
Naa sharmuutayay gal ha ku soo gaadhay.
Muutiga goosha kusinaa de muutiga walaal.
Qaxaabadii. Ha nagnaglayne.
Walaala, naagtani caayaysa edabdarrada iyadoo
Daagal naagal markaad hadlaysid ba kaamada hadlayse waa lagaa
Gooshay asal baa lala hadlaya.
Naasaa shaashada ha ku garaacine.
Ayaana mudiga.
Idhagayso.
Muudka ka soo baxo hadalka markaa lagu siinaya.
Naya, idinka hubkii laydin keenay idinka ambaa laydin keenay amba iyaga haloo keenay, waxaa la doonaya intaad gacmaha isku qabsataan inaad Isaaq iskaga difaacdaan. Iskagama idaan difaacina, dhexdiinu fulkaamuu ka qarxa. Awalla idinkaa laabta isku garaacanayay. Anakuna iminka bartan waxaan ka leenay, waxaan ku uri digriga digriga culimadu madaayaane. Ilay waxaan sidan doonanay baa dhacdaye. Yaadna moodaa anakanaya, yaadna mooday. Waxaa la yidhi habeenkii markaad hadlaysidna baa la yidhi codkaagaa la gaagaabsaa, maalintii markaad socotidna hareeraha la iska eegaa. Naya, wa idinkaa baan ku idhi sidii shimbirtii afdheerka ahayd aad moodid inaad derbiyada dhuuqdeen, afar qofaad ugu gasheen sidaa derbiyada ugu rushayseen. Ma la timaadaan jiidda? Naa Isaaq hadduu idin garaacayo, hadduu hooyadii idinku wasayaba, taaka uu leeyahay kuma fadhidaana, waa taakadiina uu awalna idinku dul ilaashan jiray, imikana doonayaa baan kuri sandule inuu idinku dul ilaaliyo. Ma garata? Dadka idinka idinla degan ee Xasan Sheekh hubku idin keenay aad isku garaacdeen, aad isku cadaabteen, jaahilnimadu waa tahabriinu ku leeyihiin. Isaaq waa soo siiya. Isaaq halkuu kaa soo gaadhay? Midda labaad, Isaaq waabu ku adaabu doonayaa inuu waxaan ku uri xuurta kuugu soo celiye e halkaad ku keenta caqligaaga hub intuu soo qaado odhanayaa nin reero dhan oo wada degan hubkan qaata. Ina jaahil baad u aragtaa dadka mise cawaan? Na markaad golaha wax la imanaysid wax saxa lala yimaadaa. Nacallaa baktiga tiin ku yaali. Idinkaa islaayay, idinkaa isku jeestay. Xasan Sheekh maanta wuxuu ka qoomamoonayaa hubkii uu bartaa keenu islahaa inta saa gacmaha la isku qabsado ayaa la odhanayaa halow Isaaqo lagu afuufayaa, ayay iyagii isku afuufeen.
Alla, maxaa xaq feedha ka dilaacay? Maxaa xaq feedha ka dilaacay? Nayaala, maanta maydka intaad saa bac iskugu moorisaan, dee kolay kiin iyo kii kaleba la kala garan maayo eh, qansharadii hubkana aad saa bac ugu moorisaan, Xasan Gurguurta u dira. Waxaad ku tidhaahdaan waa taa ushii aad noo keentay halkaasayna marisee, kaalayana kala guroo meydkayga kala aasadhe hooyadiin wase eh. Iyaga oo waddankiina marti ku ahna waxaan kuu sheegaya inay sarabad fitada saa idinka gelinayaan. Ee afarta midha kale noolna haddana miidiyaha waxa saa u dhex boodaya before after kuwii lahaa walaalahayga aan daafacaynay, aan doonaynay, maanakii bay nagu soo jeesteen walaalaha Isaaqo. Annaka waxaaban garan la'ahayba alifka hore iyo alifka dambe. Naya, waxaad ku cararaysaan haa kuwa yuhuud leefleefka. Anaka yuhuud leefleef maninde walaalo, bal jaahil inaad tihiin. Waxaad ii sheegtaan waddan muslin ah oo ashahaadanayo ictiraaf la weydiisto. Noo sheeg, naa noo sheeg dee. Jaahiliintiinan meesha ku wada jirta ee wada cawaanka forara, naa weligood adduunka korkiisa intii lagu noolaa Qaramada Midoobay ee wadamada reer galbeedka la weydiisan jira ictiraaf. Ictiraafka Soomaaliya ku fadhinana Somaliland ba iskale, ma garatay? Alif ilamaa ya taariikhdiinana maalintii dhaweytoole ayuu adduunka saas baan ku idhi madaxweynaha iyaguu soo dhigdhiga. Ilaahay madaxiisa kor ha geeye, Ilaahu iliya cawri ka ilaali. Anigoo 290 sano maray u duceeyey, bismillaahi raxmaani raxiim. Allah, bartaasaan duca uga dirayaa baan ku uriyo canshar lama ilaawaan ah.
Waayahay, falanqaa ku soo laabo. Ducadan ka hadlaysa maxay tahay? Falanqaa meesha taalle.
Waxaan u ducaynayaa madaxweynahayga iyaga oo maydku hareera daadsan.
Ducada maxay?
Madaxweynaha hala gaaro inaan falanqaa ku soo laabo.
Sharmuutayay.
Yahay.
War qoftan waa lagu suuratay.
Gal dhilayay muudkaaga ku noqo.
Ducada ayaa ka ducaysanaysa dee, ka ducayso.
Waxaan Naayaa dhilo nawardee naagta shaashada naasaha ku garaacaysa.
Inaad muud gala muud gala Inaad muud gal.
Duco duco naa ducada yaa u baahan, yaa u baahan ducada.
Yaa iigula dhuuqin dhiladani.
Inaad muud gal gabadha waa ku siinaya.
Naa ha igula dhuuqin
Casha, Casha, muud gal.
Jacsiyaad.
Casha ku siinaya, muud gal.
Muudka naagaha naasaha la wada dhacaya naade xamila ma boogihiinii baan taabtay?
Kumutiga qof walbaa ka soo muuqdo ubax hataa ma kala darsan karaan qaarkood.
Naayaa ma boogihiinii baan taabtay? Ma meelihiinin bukaan taabtay?
Inay hadlaana waa rabaan. Kulli waa isku mid, waa GB.
Naa ab iyo isir iyo sinjiba waxaad u leedihiin jileec oo taariikh ma lihiidin oo aqoon ma lihiidin oo ka abow ka awow baan ku uri. Ab iyo isir waxaan ku uri meelna taariikh kama soo gashaan, mana hadli taqaanaan, hadalkana habaar baa idinkaga dhacay idinka oo wada duqa ah oo waxaan ku uri tii hoose iyo tii sarabeyn caddaatay baana idin midh af Soomaaliya aqoonin. Naayaa, heer waxaad gaadheen ta halkaa soo fadhiisataba tidhaahda Isaaq baa soo siiyey hubka. Naayaa, marka horaad hadlaysaan intaad bayska iska soo dhistaan kaalaya golaha.
Isaaq hubku ma siinina, Xasan Sheekh Maxamuud aa hubka siiyey.
Dee Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay, adduunkoo dhan baa og. Anaku sidaan u siinna midda labaad macawaan baanuna anaku hub.
Hadeer naagtan cuqdad bay qabtaa. Gabadhani maba soo hadal qaadinba, hubba ma soo hadal qaadin.
Naa naayaa naaba joog naaba joog.
Caasha muud, Caasha muud gal. Caasha muud gal, may gabadhaas kala soo hadal qaadeen.
Adigu iminkaad na soo gashay adduun warka ma hayside ha iska murmine.
Oo Isaaq baa siiyey tiri. Markiina la siinaya muud gal, Caasho.
Marka anigu waxaan idiin sheegayaa
Hubka waxaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, anoo hadda Kinkusee baa ku dhahaya.
Waan og, Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay, wixii uu keenay baana la isku adeegsaday. Iyagana dadka waxaan sheegayaa dadka habaarku kaga dhacee. Gabadhii horena waa ti maharbaabin mahjabaabinaysa layd Somaliland baa keentay. Somaliland may ana ka waran nafta noo keenay. Na hablihiina hoostooda la wareegaysaan u dhisa intaad gaadeen aad gumaadeen mooye, inta nool ku dara. Waa idinkii xalay lahaa hablaha yagaan ugu ballan qaadnay afarta hadha intaanay idinku guumoobin ku qabta inamada dhaawaca ha isku dhayaanee ku qabta hablihiina sharmuutooyin iyo xume fihiimo quuja ka mid tahay oo siilkeeda safrisa ku qabta baan ku uri ragga dhilooyin iyo war waa maxay waxaan aan taariikh lahayn, een sharaf lahayn, een akhlaaq lahayn, een dhaqan lahayn, ee yacni noloshoodaba aad moodaysid inay de waa wax afar buurood iyo ban qiyaamo taagnaa. Maxay garanayaan? Afar buurood iyo ban qiyaamay taagnaayeenoo say siigadu say indhaha uga garaacaysa. Waxaan kuri indha la'aan noqdeen. Saa indhahoodiiba waxay noqotay uun Somaliland baana maamuli jirtay.
Kuwan laangaabkee Fiqishini ku dar, kuwan laangaabkee Fiqishini ku dar, ayda aydu dhashay.
Somaliland ber hore idinka Faqashin sawtaa intay dhulka ka taageen oy cadaabeen oy guryihii ugu tageen oy midhmidh u ugaadhsadeen, before iyo after lasoo dhigayo iyagoo leh walaalahayga, walaalahayga aan moodaynay walaalahayga Dhulbahante oo aan garab taagnayn oon Isaaq uga hiilinay, maanta waa kuwa sidaa noo galay.
Hooyo saa suuraansa naga saardee.
Aanan naya way gashay muude gal adigu.
Aan walaalahaygan caawinay ayaa sidaa noo galay, anaku miyaan moodaynay? Xasan Sheekhow kac. Xasan Sheekh halkuu ka soo dejinayaa dee? Allah ilahe, meelaan doonay roomeygu da'ay baan idhi. Halkuu ka soo dejinayaa? Shalay banqiyaama intuu soo fadhiistay isagoo futadii afkaba ay saa uga garaacday dabayshu, oy markay dhinaca u ridtay ila waa Xasan Gurgurto meydka fadhan jira uu gurguurtay, ay diyaaradii ka dhex qaaday afartii uu kaga tegey, uu islahaa Somaliland ha kula jeestaana, iyagiibaa isku garaacay. Hoorigdheh, hoorigdheh, maantana waa kaa. Waa idinkaa Foos Waa idinkaa hay walaal, foostooyinkaad isku caayi jirteen, waa idinkaa idinku intaad dhiig ku sharaxdeen midhiyaha dhex jiidaya.
Inaad soo gaabi. Inaad soo gaabi.
Laakiin maxay kaaga taallaa? Annaku laxooxdan idinku dubanaynaa, number one, shaaxaan idinku cabaynaa. Maxaa dhintay? Maxaa nool? Maxaa isku yaacay? Maxay kufsadeen raggii qooraha safanta ku lahaa ee Faqashinya iyo raggii Dhulbahante ee qooraha safanta ku lahaa? Yaa la isweydaarsada naago oo bahal safan lagu tegay? Halkay ku dambeeyay arrinkoodii? Yaa dhintay? Yaa nool? Meydkii ma la cuna? Ma la aasay? Bartaasaan inkala soconaa, dhilooyinyow kaalaxadaha ah ee habraha ah ee sharmuutooyinka ah ee naasaha shaashadaha ku garaacaya. Nacallaa hooyadiin ku yaale, qaatameega qaxaabadayahu.
Waa muddiga gal marka. Shamso, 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 ka soo mudka. Caasha li Caasha, Caasha yaa tahay inaad
Ma qaataa dee meesha ku saarnaamaya.
Ma Caasha sugdi, Caasha inaad aragtay Buurtin laaba siisay bo Faqashini.
Burtiliya kasoo tagay ma qaataa aniga mise ma qaadanay?
Walaa waa naagtan
Naagta waxay caynaysa anay ahayd ma qaataa mise ma qaadanay?
Caasha yaa tahay adiga? Caasha yaa tahay?
Ma qaataa inaad
Caasha yaa tahay? Hadal yaa Caasha.
Dhulbahante.
Waa hadal Caasha, hadasha muddiga gal Caasha sida.
Naahoy, waryaahe, war annagu naagtan maaragta cuqdada qabta ee madaxa ka jiran. Gabadhani hadday tiri Buurtinlay deganaan jireen, horta way ku khaldantay. Reerkan Buurtinle ma deganaan jirin. Hal qof isagoo ah buu wuxuu u yimi reer Jaacsiyaad la dhaho la degay. Dhulbahanto kaloo dilana ma jirto. Reer Jaacsiyaad la dhaho oo laf reer Warsame la dhaho Jaacsiyaad Isku
Caashoy, Caashoy, ma maqlaysaa aniga? Halkan daqiiqa ka dhexgelinaya, hadalkan ku sii dinaya. Caashoy, qoftaan asal dhahayo ama nin faqashini lafadiisa dhuuqaysaa ama hoosta uga jidhaa. Buurtinle waxaa degan haddaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Uma jirnay Burtinle agama naqaana anaga. Hal maraa hadal ku hadal aan soo
Hoos hoos aad, hoos aad, hoos aad, sawir haligelin aniga. Dhegeysiin adeer, mana ku caynaya asray, hoosna iga aad. Dhegeysiin adeer, Buurtina aniga firi, nin waxaan ahay bari degan oo Mudug degan oo Nugaal degan, dhegeyso, oo Majeerteen ah oo ammaanla ah oo boqor ah, dadkii Harti iyo Daarood sadanada iyo ammaanta u keenaan ah. Dhegeyso, weligood iyagoo sadana iyo ammaan arkay waaya iyo boqornimo ninkuu keenaan qolka aniga iskale waa King Seyba, nin ammaan loo soo faacso Maxamed Cali baan ahay oo curudkii ah. Taa kasoo gudub. Ina adeer, Buurtin la degan yihiin baa tiri. Weligay gabadhan gabar ma jarta ina taa oysid. Kow, number one, Buurtinle ayay degan. Buurtinle firi yaa degan hadaa ku sheegaya. Buurtinle waxaa degan niman la yidhaahdo Ammaanle, niman la yidhaahdo Cumar Maxamuud ah. Cumar Maxamuud dhahata maaha. Waxaa degan reer Mahad iyo waxaa degan reer Xirsi iyo Ammaanle.
Reer Xirsi, reer Xirsi baa degaa.
Haa, muudii galna adeer, waan ku sheegay dhegeysadii de muudii gal waxaa ku fahansiiyey anigu waxba kale ay sheeginay. Dhegeyso, waxaa degan Cumar Maxamuud oo hataa ma ahan, reer Xirsi iyo waxaa degan iyo reer Mahad iyo Ammaanle iyo Ortabloon la degan, reer yar oo Ortabla ah oon la degan. Laakiin waxaa u badan Ammaanle iyo waxaa u badan reer Xirsi iyo reer Mahad. Cid kale ma jarteen kale ma degno. Haddaba dhegeyso, waaya Jalam markii laga soo tago, Jalam iyo Dhuudana Ammaan la degan. Kasoo gudub, oo ay degaan caadi u leeyihiin. Xagga markii la aado oo Qardhar la aadana, Qardhana Cismaan Xamuud oo degan oo weliba lasi degan yahay. Kasoo gudub, Bandarbayle markii la yidhaahdo, dekadaas Amaanle oo keliya degan, cid kale lama degano. Bandarbayle, Funucdulle, Laamiye, Qoton, inta Amaanle keliya degan. Kasoo gudub, nin dhulka saa kula yaqaan baa ahay. Markaa soo aadi Mudug, soo aadine Mudug waxaa degan ilaa soo aadi Garacda, soo aadid iyo Jariman soo aadine, niman Cumar Xamuudi, niman Amaan laasla degan. Ina adeer, marka anoo dhulka saa u kala aqaanay rabtaa inay wax ii sheegto oo niman yar oo langaab ah oo reerkaan soo dhoweeyeen, Faqashin la yidhahdo, qabiilkooda bala aqoonbo, oo afar xabo oo xirxiran ah inay tiraahdo Burtin la degnaan jiray. Wadnaagta waa xanuunsan tahay inaan halkaas ka qaado. Sida raallinow inta ka dhexgale sida inaad
Xataa Dhulbahanta oo dhan maxaan ku rahay, reerkan shaqo kuma le. Reer yaro Jaacsiyaad la dhaho, reer Warsame la dhaho bay isla degaan, yaga isdhalaan. Hadda shalay yaga islaayeen, yagaa gardarnaa. Reerkan cuquba haysata waa reer inkaani ku dhacday. Dadka yaryarka laangaabka haddii laysku soo dhisana maalin uun bay adig kugu soo jeensadaan. Reerkan maalin dhaweed bay dhibaa, iyagaa dadka ka gardarnaa. Waa le maxaan ku rahdaa, waan waan baa socotay, wax walba waa loo saxay. War madeero dhibka naga daaya baa la yidhi. Shalayba nin miskiin oo maxaan ku rahdaa iyo nin Ciise Maxamed oo la socda daaqado intay galeen bay xabad kusoo fureen. Dee daaqadaa maxay u galayaan? Dee wiilal yaryar oo reer Warsamaayo xagga u leexda aan la odhan oo naagta halkan ka hadlaysa ee Isaaqa ah Ee dulman ee Faysal Cabdi Bootaanki laga kari waayey ka dhaqaaq Laascaanood jeelka ku soo xiray Jaamac Siyaad reer Warsamaa ku soo xiray bay faraha la galeen. Dee lalama galo, waa dhimbiil saa u ordaysa iyagoo konkonsan baan ku yidhi bay garoonkanay leedahay banqiyaame wuxuu doonaba ha ahaadee, annagu another level noo yahay, annagu wuxuu noo yahay luul buu nooga samaysan yahay. Naayaa, banqiyaame, banqiyaame, banqiyaama diyaarad lagaga guraya. Fiqishinigaa sheegaysid diyaarad baa laga saaraya baan ku yidhi 10-kan xabee haray, inta kalena baan ku idhi reerkan laayay ee shalay iyagaa doonto gardarnaa waa Jaamac Siyaad reer Warsame, Jaamac Siyaad kalaan la socon baan ku idhi. Naagtan dulmanee Dhulbahanjax ma yaqaan, aqoon male, kanamada aqooni baraya maadaa adiga fiima qujala silba safrisaa naaya naagahan Boosaasi hoganaya ee wada shan shanta dollar habeenkii lagu kureeye ee kudaafadaaye isaaq annaga maxaan ku rahday noo bahal keenaysaa. Xaggee aqoonta ku leedahay naaya? Xaggee taariikhda ku leedahay? Xaggee ku leedahay naaya taariikhda iyo aqoonta? Sida banqiya another level anuu yahay naaya.
War adiga maxaa ka hadlaysaa marka?
Dahab iyo luul iga samaysan.
Inaad maxaa ka hadlaysaa? Gabadhan Dhulbaanta ma ahanba.
Banqiyaame maxaa banqiyaame ka galay?
De gabdhaha kula hadlaya waa Isaaq.
Banqiyaamaa laga saaray diyaarad baa lagu guraya.
Gabdhaha kula hadlaya Isaaq waa inaadan wax faham ya qof kasta falanqaad meel buu kula aadaya. Waayahay, gabadhaha maskaxdeeda xagga jidha markii la hadlayay ina adeer Isaaq bay gabdhaha kula hadlayay inaad fahanti isku day.
Hadday ila hadlayeen, hadday fiqishin iyagaa reer dhan oo Dhulbahantaa lama dagaalamin, Jaamac Siyaa reer Warsamaa la dagaalamay. Waa haddii la ismaqlayo walaa naagtan gariiraysa gabadhani maba aysan oran mahub bay soo hadal qaaday. Waxay keliya tiri Buurtinlay degaan, way ku khaldantay. Reerkan Buurtinle ma degaan, reer Warsamay la degaan, reer Warsamay is dhalaan, reer Warsamay maxaan ku dhahdaa isla degaan. Shalayna iyagaa gardarna waa kuwa tacshiirada ku qabtay, dhimbiil ololaysa bay doonteen. Naagtan le maxaan ku dhahaa wax ma baran, aqoon ma leh, bababa siil bayna magaceeda ka safrisaana. Iyadu ha iska warrantay, iyadu taliyaheedii dhammaayee la dhaqaajin waaye sidii malagii Laascana saa loo kortaagay baa Laascanood lagu hayaa maanta. Fiqishinina inta yaroo hartay banqiyaama garoonkeeda laga saaraya diyaarad, macsalaamo Hawiya loo diraya.